Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Dil kale oo haatan cusub ayaa ka soo kordhay oo markaasi lala xiriirinayo dilaagii weynaa ee haatan ku jira gacanta booliiska ee Haashim Dhaqane, Haashim Tagsiile. Gabar kale ayaa haatan laga helay meydkeeda qabuuraha Langata ee markaasi lagu aaso muslimiinta. Xogo kale oo la yaab leh ayaa haatan ka soo kordhaya, markaasi laanta dembibaarista dalkani Kenya ee DCI-da ay haatan soo warinayso in la helay meyd kale oo markaasi ay qabteen CC kaamirooyinka ninkii Haashim ahaa oo markaasi bacyo ku wata hilibka gabadhaasi. Gabadhan ayaa markaasi dad ugu wardambeysay ama qoyskooda ugu wardambeysay 24-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee markaasi Oktoobar. Tan iyo xilligaasi gabadhaasi ayaa markaasi qoyskooda ay si aata ugu daba joogeen. Kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga loo yaqaano ayaa haatan laga helay muuqaal markaasi muujinaya Haashim iyo gabadhaasi oo isla socda, xilligaasi oo markaasi ay ka tukaamaysanayeen mid ka mid ah dukaamada ku yaala magaalada Nairobi, taariikhdu markii ay ahayd 29-ka bishii Oktoobar ee sanadkii bishii hore. Xogo kale oo la yaab leh ayaa haatan lala xiriirinaya Haashim. Kaamirooyinkana waxa ay qabteen Haashim iyo gabadha oo markaasi ka soo baxaya goobtaasi ganacsi, xilli ay markaasi halkaasi ka soo samaysteen shopping. Meydka gabadhaasi ayaa haatan laga helay qabuuraha Langata ee markaasi lagu aaso qabuuraha muslimiinta. Xogo xasaasi ayaa haatan ka soo baxaya laanta dembibaarista oo la xiriira kiiskaasi. Ka gadaal markii gabadhaasi ay shoppingkeeda soo samaysatay, waxaa haddana ay kaamirooyinka qabteen iyada oo ku sugan dhismaha loo yaqaano Lavington, taasoo markaasi ay kaamirooyinku qabteen, xilligaasina ay war ugu dambeysay. Xilligii ay kaamirooyinka qabanayeen ee ay ku sugneed xarunta loo yaqaano Lavington, waxaa la sheegay ama ay kaamirooyinka ay qabteen in uu la socday ninkii dilaaga ahaa ee Haashim Tagsiile. Ka gadaal ninkii milkiilaha ka ahaa dhismahaasi ayaa waxa uu gadaal ka ogaaday in markaasi guriga ama dhismahaasi la mariyey rinji, taasoo markaasi shaki weyn uu ka qaaday. Dhacdadaasi ayaa waxaa la rumaysan yahay in markaasi amaba rinjigaasi uu Haashim mariyey halkaasi uu ku tirtirayey ama uu ku zuulinayey dhiiggii halkaasi ku dhibcay. Bacyo ayuu ku wataa hilibka, si aad sawirada halkan ugu jeedaan, Haashim oo markaasi ku wata bacyaha hilibka gabadhaasi. Gabadhan haatan meedkeeda la helay ayaa waxaa lagu magacaabaa Deeqa Cabdinuur Qorane, oo markaasi dad ugu wardambeysay 24-kii bishii hore, taasoo ka gadaal booliiska ay ehelkeeda ay ku wargeliyeen police stationka loo yaqaano California Police Station 24-kii bishii 10aad. Xogtan haatan soo baxaysa oo ah in Deeqa meedkeeda laga helay qabuuraha Langata uuna ka dambeeyo dilaagii Haashim ahaa ee haatan ku jira gacanta booliiska ayaa waxa uu argagax kale u horseedi karaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Xogaha ay haatan laanta dambaarista ee DCI-da ay soo saartayna waa xogo kale oo haatan dheeri ah oo haatan ka soo baxaya laanta dambaarista oo hordhac ah. Xogo kale ayaa haatan la filayaa in DCI-du ay ka soo baxaan ninkaasi dilaaga ahaa iyo weliba sababta uu u dilay gabadhani haatan ay CC kaamirooyinka qabteen, meedkeedana haatan laga helay qabuuraha Langata. Waana xogo kale oo haatan markaasi ku soo biiraya shakigii aadka u weynaa amaba in Haashim uu ahaa eedeysanihii ugu horeeyey ee markaasi sida weyn looga shakiyey inuu ka dambeeyey dilkii saddexdii gabdhood ee markaasi lagu gowracay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Xogta cusub ee ay haatan laanta dambi baarista ee dalkani Kenya ee DCI-da ay soo bandhigeen ayaa cabsi xooggan haatan ku abuureysa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee Nairobi. Gabadhan ayaa haatan meydkeeda laga helay qabuuraha Langata ee Nairobi, taasoo markaasi CCTV kaamirooyinka qarsoon ay qabteen iyada iyo Haashim oo xilligii dad ugu wardambeysay ay kasoo tukaamaysanayeen mid ka mid ah suuqyada ku yaala magaalada Nairobi. Tan iyo xilligaasi waxaa si aad ah baadigoob loogu jiray gabadhaasi oo markaasi ay qoyskeeda xilligaasi ugu dambeysay. Baaris aad u dheer oo ay sameysay laanta dembi baarista.
Waxa ay soo heleen muuqaalo caddeen ah oo markaasi gabadhan muujinaya iyada iyo Haashim oo gelaya goob ganacsi si markaasi ay dukaameysi usoo samaystaan. Tan iyo xilligaasi gabadhan wax muuqaal ah lagama arkin, xilligaasi ayaana dad ugu wardambeysay. Haashim ayaa gacmaha ku wata bacyo loo malaynayo in uu markaasi ku wado hilibka gabadhaasi oo uu soo jarjaray. Tan kale ee ugu daran waxa ay tahay xilligii ay kasoo baxayeen waxa ay kasoo tageen dhismo lagu magacaabo Lavington, taasoo markaasi milkiilahii halkaasi uu sheegay in guriga uu ku arkay in qol la mariyey rinji uusan ka warhaynin, taasoo shaki ku abuurtay in rinjigaasi looga gol lahaa in lagu tirtiro dhiig xilligaasi aad u daadsanaa goobtaasi oo uu baaritaan ka gadaal markii uu sameeyey uu halkaasi ku ogaaday. Haatan cabsi xooggan ayaa taagan. Kiiskanna waxaa lala xiriirinayaa Haashim Tagsiile oo haatan ku jira gacanta booliiska kadib markii maalmihii hore aynu soo dhaafnay lasoo taagay maxkamad lagu maxkamadeynayay inuu markaasi ka dambeeyo dilkii saddexdii gabdhood ee hal mar lagu gowracay xaafadda Islii ee Nairobi. Haashim ayaa ah tuhsanaha koowaad ee markaasi loogu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyo dilkii saddexdaasi gabdhood. Haatanna waxaa soo baxaya wararka haatan sheegaya in uu markaasi ka dambeeyo dilka haatan, maadaama la arkay xilligii ugu dambeysay ee gabadhaasi ay qabteen kaamirooyinka in isagu ay la socotay, kaamirooyinkana ay qabteen isagoo ordaya markaasi bacyo ku wata gacmaha, loo malaynayo in uu markaasi bacyahaasi uu ku wato hilibka uu soo jarjaray. Haashim ayaa markaasi lagu tilmaamaa in uu yahay manaxe gowraca gabdhaha, taasoo markaasi horey loogu eedeeyey in uu dilal kale usoo geystay, sida xaaskiisa uu markaasi kusoo gowracay dowlad deegaanka Itoobiya, saddexdan gabdhoodna uu haatan ku dilay Nairobi, dil kalena uu kasoo geystay Turkiga, taasoo markaasi cabsi weyn ku abuureysa bulshada Soomaaliyeed. Wixii xoge ee kasoo kordha kiiskan halkan idinkula soo gudbin doonaa saaxiib yaal, waa mahadsantiin. Wixii xoge ee kasoo kordha dilka haatan lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo Haashim Dhaqane oo ay qabteen kaamirooyinka qarsoona, halkan ayaad kala socon doontaan saaxiib yaal. Wixii xoge ee kasoo kordha xogahan la yaab kale ayaa haatan anfariir ku abuuri kara bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi. Xogaha haatan laga filayo DCI-dana waxa ay yihiin in markaasi lasii caddeeyo goobta uu dilka ka dhacay iyo weliba sababta ay Haashim iyo gabadhan ay isku raaceen, iyo weliba in fasiraad dheeri ah laga bixiyo xilliga iyo weliba sababta ay Haashim iyo gabadhan ay isku raaceen.